Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed oo weheliyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadana Sheekh iyo mas-uuliyiin kale ayaa si rasmiya u soo gebagabeeyey maanta imtixaanka fasalada afraad ee dugsiyada sare ee inta muddada uga socday degmadana Sheekh ardayda. Waxaana halkaasi ay mas-uuliyiinta oo hadallada u kala dambeeyey ardayda uga rajeeyeen in najiito ka wada farxisa guud ahaanba ardayda dalkana Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda degmadana Sheekh ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaadba ay alle uga baryeen. Mas-uuliyiinta ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada degmada Sheekh mid sare iyo mid dhexeba si fiican noogu soo gabagaboobay. Maantana shantii goobood ee ugu dambeeyey dugsiyada sare Sheekh ay ku soo gabagaboobeen si nabadgelyo ah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geystay imtixaankaasi inuu seef ahaado, oo ugu horreeyaan wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka qaranka, golayaasha deegaanka ee degmada Sheekh, taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo jaamacadda SDVS oo sanadkan iyadu imtixaanka hawadanedeenu ay qayb ka ahaayeen ama qaybta ugu sarreysa ahaayeen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda ku soo tacabtay ardayda degmada Sheekh. Waxaan ugu ducaynayaa inay kaalmihii sanadkii hore kaalmo ka sarreeya ay galaan. Aad iyo aad baanaan ugu rajo weynahay imtixaanka shahaadiga ah in ay ardaydaasi ay ku guulaysan doonaan haddii Alla yidhi. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta si nabadgelyaha kusoo xidhno, isagoo uu nala joogo guddi ka socda lixdii cishaba. Waxaa nala joogo guddi ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka oo imika uu nagala taagan yahay Abshir, agaasime Abshir baa nala jooga. Marka kolley si nabadgelya ayuu nagu soo dhammaaday, si sharaf luu nagu soo dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada.
Marka hore waxaan si bogaadin iyo salaan iyo soo dhoweyn ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, ay ugu horeeyaan golaha deegaanka, maayarka, xildhibaanada, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada, guddoomiyaha degmada waxbarashada, taliyaha saldhigga Sheekh, jaamacadaha oo howlwadeennada secondariga ka socdeen, gaar ahaan guddoomiyaasha goobaha iyo dhammaan ilaaliyaasha, asistanada imtixaanka iyo dhammaan ilaaliyaasha iyo goobaha, guddoomiye goobeedada dugsiyada hoose dhexe iyaguna ama fasalada sideedaad. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa guud ahaan bahda waxbarashada ee dalka oo dhan oo imtixaankii si baahsan uga socday lixdii cashe u dambeeyey. Markaa degmada Sheekh oo aan maanta ku soo xidhanno isagoo si guula ugu dhammaaday, goobtan aan taagannahay oo ah dugsiga sare ee Maxamed Sharagaab ee degmada Sheekh, kaasoo ay ku gelayeen 111, 141 arday oo dugsiga sare ah, kuwaasoo dhammaantood lixdii cashaba iyo 12kii maadaba ku dhammaystay si guul iyo gobonnimo leh oo ay maanta kusoo gabagaboobeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo in degmada Sheekh oo kaalmo muhiima ka geli jirtay imtixaanadii hore kana aanu rajaynayno inay sidoo kale usii wado, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo gebagabeeyey imtixaanka aynu ku jirra shahaadiga ah, inoogu soo gebagabeeyey nabad. Waxaan u rajaynayaa dhammaan macallimiin ardayda inay dadaalka halkaa ka sii wadaan oo ay markaa xoog u sii wadaan oo dadaalkooda insha Allah aanay joojin. Intaansa kusoo koobi.
Oo xidhitaanka dugsiyada sare ee secondariga ee degmada Sheekh, nasiib wanaag waxaan maanta u yeeshay inaan kala qayb galo macallimiintaydii iyo guddoomiyahaygii degmada Sheekh oo halkan wax igu soo baray, inaan ula soo xidho imtixaamaadkii aniga oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Taas waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaan u rajaynaynaa ardayda ka qalin jabisay 23-24 sana dugsiyada hoose iyo dugsiga sare inay keenaan imtixaamaadkii loogu bartay ee shahaadooyinka sare ay keeni jireen. Waxaan u ducaynaynaa, insha Allah, waxaan idiin rajaynaynaa tii hore ay keeni jirteen iyo mid ka wanaagsanba.
Saaka oo ay bisha lixaad tahay 27, 2024, waxaa si nabadgelyo leh degmada Sheekh inoogu gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Degmada Sheekh Shan goobood ayaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare lagu gelayey. Shanta gooboodba alxamdulilahi rabbilcaalamiin si nabadgelyo leh oo qurux badan bay saaka ku soo gebagaboobeen. Ilaahay waynu uga mahad celinaynaa. Waa midda labaadee, degmada Sheekha runtii ah xaruntii waxbarashada, horena u ahaan jirtay, maantana ah. Waxaa jirta in shan xubnood oo kormeera wasaaraddu u soo dirtay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay haddaan nahay degmada Sheekh, sababtoo waxaanu jecel lahay in tacabka ay macallimiinta iyo maamulka wasaaradda waxbarashada degmada Sheekh geliyeen ardayda ay nala arkaan wasaaradda iyo bulshada kale. Taasi runtii kalsooni badan ayay moogtay runtii horseedaysaa ardayda degmada Sheekh. Saan horeba u sheegnay iyo degmadaba, waxaa had iyo jeer noo ah calaamad in maalinta imtixaamaadkan oo kale la geliyo shahaadiga, halka degmooyinka kale buuqooda iyo howlahooda arkayseen ay qalin un u soo qaataan goobta ay imtixaamaadka ku gelayaan. Runtiina maanta in intaasoo komishaneer noo timaado oo ay taa ka markhaati kacdo annagaa jecel, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaanan hubaa inay iyaguna riboodkii halkan ama dhaqamadii degmada Shiikh ay ku arkeen ay la wadaagi doonaan bulshooyinka kale. Ardaydana mid baan leeyahoo, maanta waxaa xidheen chapter ka mida chapteradiinni nolosha iyo barnaamijyadiinni waxbarasho ama hayaankiinni dheeraabaa xidheen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa natiijada aad sugaysaan ee imtixaanaadka in natiijo idinka farxisa inuu Ilaahay idin siiyo dhammaantiinba. Waan idiin ducaynaynaa. Waxaan runtii rajaynaynaa annagoo qalbiga idinkala soconnay, idinkuna aan qalinka hayseen, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo natiijaha ku farxi doontaan baan rajaynaynaa.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.